Asalaamu calaykum saaxiibayaal, welcome back guys. Kusoo dhawaada xalqada shanaad ee taxanaheena Love Running, oo ah runtii xalqad maanta aad iyo aad u xiiso badan. Xalqadani waxa ay bilaabanaysaa inagoo arkayna Maysool oo ka cabsanaysa nin dilaaya oo la sheegay inuu ka dambeeyey shilal iyo dilal horey magaalada uga dhacay. Islamarkiiba waa ay cararaysaa, waxayna bilaabaysaa Sanjay inay raadiso. Sidoo kalena waxa ay baaraysaa idhikaarkiisa. Waxay sidoo kale ogaanaysaa in booliis xaafadaha oo dhan ay baarayaan, waxayna ka baqaysaa Sanjay in la wato, mana garanayna sababta ay uga baqaysa booliiska. Ugu dambeyntiina waa ay soo helaysaa Sanjay, iyadoona ku oranaysa nin kala baadigoobayo waad isku egtihiin, waxaana laga yaabaa in lagugu khaldo. Isaguna wuxuu oranayaa taasi ma dhici karto, laakiin waxa uu soo xasuusanayaa mar ninkan uu ka badbaaday uuna cayrsaday. Iyadana waxay ku oranaysaa khatarta ayaad u bareertay, waxaa la rabay in adigu khatarta ka carartid, laakiin adiga ayaaba khataraha cayrsanaya. Intaa kadibna faylashiisa iyo waraaqihiisa ayay aada u baarbaaraysaa. Isaguna waxa uu ku oranayaa ma waxaad ka shakisan tahay qofka la raadinaya aniga inaan ahay? Sidoo kale gurigooda ayay usoo cararaysaa, hooyadeedii ayeedeed ayayna u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa nin khatar oo dilaaya inuu magaalada joogo oo la raadinayo. Sanjayna waxauu ka fikirayaa sidii Maysool uu ku dejin lahaa, balse iyadu marnaba xasilooni ma dareemayso. Waxayna aadaysaa balakoonka si waqti yar ay u qaadato, laakiin balakoonka waxay arkaysaa Sanjay oo kaga horeeya. Intaa kadibna iskuulka ayay imaanaysaa, saaxiibadeeda ayayna weydiinaysaa ma la kulanteen weligii ninka khatarta ah, laakiin cidina ugama jawaabayso. Intaa kadib waxay soo imaanaysaa saldhigga booliiska, iyadoona weydiinayso ma ogaan karaa xogta dambiilaha la raadinayo, laakiin waxay ku oranayaan taas ma ogaan kartid, shaqadaadana ma aha. Isla markii markay dibadda usoo baxday waxay la kulmaysaa Kim oo banaanka taagan. Kimna waa wiil iskuulka la dhigta, kaasoo iyada gaadgaadaya marba xiriir inuu la sameeyo. Isla markiina waxay weydiinaysaa mataqaanaa dambiilaha la raadinayo? Isaguna waxau ku oranayaa amuu aniga yahay. Haddana waa uu qoslayaa isagoo oranaya waa kugu ciyaarayaa, laakiin ninkaasi wuxuu aada ugu egyahay Sanjay. Sanjayna waxau ku oranayaa waad waalantahay, aniga fuusadaas ay igu soo riixin. Labadoodana cadaawad ayaa ka dhexaysa, cadaawadoodana waxay salka ku haysaa labadoodaba gabadhan ayay jecel yihiin. Maysoolna ma harsanayso ilaa ay ka ogaato ninka dambiilaha ee la raadinayo iyo sababta Sanjay uu ugu egyahay. Mid kamid a ardayda ayaana guriga ugu imaanaya isagoo cabsan, wuxuuna oranayaa aniga ayaa dambiilaha meel ku arkay. Kadibna wuxuu ku oranayaa wuu kugu ciyaarayay, laakiin hadiyado ayaa lagu keenay ee fadlan fiiri. Kadibna hadiyadihii ayay furfuraysaa, wayna iska farxaysaa. Waxayna ogaanaysaa qofka hadiyadaha guriga sida kadiska ugu dhigay inuu yahay Sanjay. Sanjayna macalinkiisa ayaa la kulmaya, waxauna ku oranayaa waxaad ilowday fiisoteraabiyadaadii. Ciyaaraha dabaasha ayaa dib loogu laabanayaa, isaguna baddaasba kuma jiro. Ninkan waxa uu dareemayaa jacayl iyo romantic meesha ugu dambeysay. Intaa kadibna tiimka iskuulka waxay qorsheynayaan inay aadaan trip ama dalxiis. Salaadii Maysool hurdada markay kasoo kacday waxay helaysaa kaar kaasoo ku qoran tahay isdiyaari, berri waxaa jira trip. Isla markiiba telefoonkeeda ayay qaadanaysaa, laakiin si kadis ah ayaa loo oranayaa baski waa uu taagan yahay soo kor. Iyadana raalli kama aha, laakiin waa ay ku qasban tahay. Dhammaan ardaydii iskuulka ayayna ku arkaysaa baska. Sanjay waxay arkaysaa kursiga ku-xiga isagoo fadhiya. Intii gaariga ay sii saarnaayeenna waxay oranayaan marka meesha aan tagno waxaan qabanaynaa xaflad yar oo isku duubnida ardayda, taasna qofka keliya ka heesi kara waa Maysool. Ugu dambeyntiina meeshay u socdeen waa ay soo gaarayaan, waxayna bilaabayaan inay bilaabaan ciyaaro yaryar iyo exerciseyo. Waxayna oranayaan waa inaad soo istaagtaa oo ciyaartaa Maysool, laakiin Maysool waxay oranaysaa aniga ciyaartan kuma jiro, mana aqaanin, fadlan iga wareejiya. Waxay isku dayeysaa inay dhuumato, laakiin waa ay soo qabanayaan. Ugu dambeyntiina waxay oranayaan waa ku jirtaa ee ciyaar. Iyadana ciyaaraada foolxun ayay soo bandhigaysaa. Dhammaantoodna waxay bilaabayaan inay ku qoslaan oo ku sacbiyaan, wayna cararaysaa iyadoo meesha kasoo baxsanaysa. Xanaaq dartiisna cabitaan badan ayay cabaysaa. Intaa kadibna meesha oo dhan ayay kasoo baxaysaa. Telefoonkeeda ayay rabtaa inay wacato, laakiin waxay arkaysaa network inuu maqan yahay oo meeshu networkba ma lahan. Geedaha dhexdooda ayayna ku dhacaysaa iyadoo aada u cabsanaysa meelay ka baxdana garan la. Isla markiiba waxa uu imaan iyadoo aada u cabsanaysa garanna la meelay ka baxda. Isla markiiba waxa uu imaanaya Sanjay, kaasoo soo qaadaya, oranayana waxba ha ka baqin, aniga ayaa halkaa jooga. Iyadana waxay oranaysaa halkan see ku timid? Wuxuuna oranayaa aniga xataa mar hore ayaan goobta kasoo baxay, halkan ayaana waqti yar ku qaadanayay. Mid ka mida tiimkii ayaana iridka u istaagaya oo.
Oranaya, ciyaar aad foolxun ayaad soo bandhigteen, waadna soo cararteen, sidee ayaad u rabtaan mar kale inaad ku laabataan goobta? Wuxuuna bilaabayaa inuu ku jeesjeeso. Waxayna soo gelayaan goobtii ay ka tageen marka hore. Waxay arkayaan ardaydii oo dhammaantood inta cabeen wada seexseexdeen, halka arday oo soo jeedana waxa uu bilaabayaa inuu qayliyo, mid kalena waa uu ooynayaa. Sidoo kale mid kalena isagoo marduuf dhan oo kamsar caleena wata ayuu musqusha kasoo baxaya. Sanjayna waa ula yaaban yahay waxa meesha ka dhacaya. Intaa kadibna Maysool iyadoo dhacdhacaysa ayay mar kale waxay ku laabanaysaa dhinaca geedaha, laakiin markaan waxaa meesha kaga horeeya oo kusii sugaya saaxiibkeeda Sanjay. Waxayna bilaabaysaa meesha inay seexato. Waxay ku odhanaysaa, meesha xun adiga ayaa keenay. Arday kalena waxaa aragnaa isagoo geedka korkiisa ka lusha. Alaabtaana waxaa la dhahaa balaaya samada kaaga soo dhacday. Saaxiibada ayaa kusoo cararaysa oo markiiba badbaadinaysa, waxayna odhanaysaa, sidee meeshan ku kortay? Dhinaca kale markay fiiriso waxay arkaysaa Maysool oo iyadana meel kale korkorsan. Ardaydii usoo baxay waqti inay qaataan, meesha dhan fawdo ayay noqonaysaa. Maysoolna way ooynaysaa iyadoo ku oranaysa, ma rabin aniga dadkan inaan soo raaco, waxaasoo dhan adiga ayaa ii keenay. Isaguna waxaa oranayaa, sorry, waa ka xumahay, keliya waxaa rabay jawiga inaad soo degsato oo waqti soo qaadato. Iyaduna waxay ku oranaysaa, waa inaan laabanaa hadda. Waxauna oranayaa, xilligani lama helayo bas, waxaana ku qasbanahay inaan meeshan sii joogno. Kadibna waxay soo aadaysaa meel taleefanada laga dirsado, telefoon ayay u dirsanaysaa gurigoodii. Waxayna oranaysaa, aniga waxaa u baahanahay gaari aan kusoo laabto. Laakiin Sanjay waxau oranayaa, annaga dhan hal mar ayaan laabanaynaa. Ardaydoo dhanna waxay oranayaan, haa, waa runtiis, innaga dhan hal mar ayaan laabanaynaa, lamana gaarin waqtigii baskuu noo imaan lahaa. Kadib saacadeeda ayay shidaysaa, waxayna arkaysaa khataro badan inay jiraan, waxayna ku adkaysanaysaa inaysan meeshan sii joogayn. Sanjay ayay gooni ula hadlaysaa iyadoo oranaysa, meeshan waa ka tegaynaa. Kadibna waxay dib ugu soo laabanayaan subaxii xigay magaaladooda. Sanjayna isagoo daalan oo tabcaan ayuu imaanayaa, saaxiibadiisuna waa ay ku xaraabaysanayaan. Waxayna ku oranayaan, ninkii dembiilaha ee ku ekaa weli lama soo qaban, saaxiiba qofka dembiga galay ama adiga tahay. Intaa kadibna Maysool faamiligooda maqaaxi ay leeyihiin ayay soo aadayaan ardayda oo dhan si ay meesha uga quraacdaan. Waxaana lagu wargelinayaa in iskuulka ay dib ugu soo laabtaan. Laakiin Maysool waxay isku dayeysaa inay ogaato dembiilaha dhabta ah, kaas oo iyada xataa mar khatar geliyey, gaarina ku cayrsaday. Laakiin taliyuhu wuxuu ku oranayaa mar kale, naga raalli noqo, xogtaas kuma siin karno. Ardayda ayayna usoo bandhigaysaa iyadoo ku oranaysa, ka warram haddaynu booliiska la shaqayno? Laakiin waa ay ku qusquslayaan, waxayna oranayaan, adigu waad waalan tahay, waxaadna isku malaynaysaa booliiska inaad ka tirsan tahay, haddii sheekadan aad ka bixi weydana adiga ayaa lagu xirayaa. Kadibna fariin ayaa loo soo dirayaa, waxaana ayiideed u sheegaysaa in guriga deg deg ay ugu soo laabato. Laakiin guriga intaysan aadin waxay go'aansanaysaa inay sii marto guriga Sanjay, iyadoo xasuusanaysa xilliyadii bannaanka ay ku maqnaayeen ee uu badbaadiyey. Dhanka gurigooda ayayna usoo cararaysaa. Markay gurigooda usoo dhawaatana waxay ogaanaysaa inuu roob da'ay. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaan gaarnay 3000, waadna ku mahadsan tihiin sida janaalka subscribe-ka u saarteen. Waxaana rajeynayaa 4000 inaan usii dhaqaaqno. Intaa kadib Maysool waxay ogaanaysaa roob xoog badan inuu da'ayo, waxayna ku oranaysaa Sanjay, soo bax iraax. Isaguna wuxuu isku dayayaa inuu cududaarto, laakiin waxay oranaysaa, waa khasab inaan gurigeena tagno. Hadiyad kale ayuuna siinayaa mar kale si ay uga tagto. Markastoo ay xanaaqda ama xumaatana waxa uu ku sasabayaa hadiyad, laakiin iyada hadiyadahadin uma muuqdaan. Waxayna niyadda iska oranaysaa, talow haddii aan ka fogaado maxaa dhici kara? Ma laga yaabaa inuu badbaado? Haddii saacadda aan waqtiga dib u celiyana ma laga yaabaa in Sanjay aan badbaadiyo? Halka isaguna niyadiisa uu iska weydiinayo, talow maxay markasta aniga ii riixaysaa oo isaga kay fogeynaysaa? Maxay tahay runta ay qarinayso? Laakiin cidna ma oga runta ay qarinayso Maysool, oo iyada oo keligeeda ayaa og. Saaxiibkeeda Kim ayaana la kulmaya, waxauna weydiinayaa si jeesjeesa, dambiilihii saaxiibka u ekaa ma la helay? Iyaduna markiiba waxay soo xasuusanaysaa Sanjay iyo sida mar walba uu caawiyo. Booliiskuna weli waa ay raadinayaan ninkii Sanjay u ekaa. Sanjay ayaana lasoo wacayaa, waxaa lagu oranayaa, waxaan rabnay inaan ku baarno oo aad noo timaado. Isaguna waa uu aqbalayaa, wuxuuna oranayaa, muxuu ahaa dambiilahan baaso ii eg? Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan goobta maqaaxida ee Maysool qoyskooda. Maqaaxidana roob ayaa kusoo da-aya, dukaanka oo dhanna qoynaya. Kulligoodna baaldiye ayaa loo dhiibayaa si roobka ay ugu dhigaan. Qof kastana waxaa la oranayaa, baaldigaaga meesha roobka uu kasoo da-ayo ku aadi. Waxaana meesha ku arkaynaa Kim iyo sidoo kale Sanjay. Kimna horey ayuu mar u badbaadiyey Maysool mar gurigooda uu dab ka kacay.
Hadda wuxuu isku dayaa mar kale qofka credit-ka qaatay inuu isagu yahay. Maysoolna baaldi weyn ayay raadsanaysaa. Baaldigii markay lasoo carartana waxay arkaysaa maanse kacaysa. Isla markiiba waxa ay ku qaylinaysaa Sanjay. Sanjayna waxau ku oranayaa waa jooga aniga, ha ii baqin. Halka Kim uu isku dayayo in Maysool uu badbaadiyo, laakiin Sanjay ayaa ku oranaya ka qaad gacantaada, ha taaban. Ugu dambeyntiina roobkii iyo maansadii kacdayba waa ay soo gabagaboobayaan. Kimna wuxuu ku oranayaa waxaad isu malaysaa inaa atooro tahay. Isaguna waxau oranayaa aniga ma aha atooraha qofka isku maleeyay waa adiga. Hal mar ayaad Maysool badbaadisay, laakiin waxaad iska dhigaysaa mar walba inaad badbaadin karto. Labadoodana murankooda halkaas ayuu kusoo afjarmayaa. Sanjayna kooxdiisii fanaaniinta ahaa ayuu la kulmayaa. Macalinkiisuna waxa uu sheegayaa inuu ka gaabiyey tartankii dabaasha, dibna loo soo abaabuli doono. Sanjay waxa uu helayaa warqad yar oo ay qortay Maysool, taasoo ay ku qoran tahay inay safar kala rabtay inay baxdo, iyadoona odhanaysa waa inaan kaa fogaadaa si aad u noolaato. Isaguna hadalladaasi ma fahmayo. Dhankeeda ayuu usoo cararayaa, wauna u imaanayaa, waxauna odhanayaa maxaa markasta aniga iga sii sikanaysaa, maxaa dhacaya haddii aad iga fogaato? Iyaduna ma rabto runta inay u sheegto, waayna ka labalabaynaysaa. Waxauna tusayaa warqadda uu helay iyadoo ay qortay, waxaana ku odhanaysaa anigu tan ma qorin, laakiin wuxuu odhanayaa adiga ayaa qoray, waana ogahay. Intaa kadibna waa ay ooynaysaa, laakiin marnaba runta uma sheegayso. Ilaa dhammaadka haddaad soo gaartay aad baad u mahadsan tahay. Xalqadana halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Channelka subscribe saar, videogana like taabo. Waa aad mahadsantihiin.